Somalilan waxay markii saddexaad gashay doorashada madaxtooyada Somalilan oo hab dimuqraadiyada ay bulshadu codaynayaan, waxaana doorashada kadib dhashay buuq iyo muran badan oo ay dhalisay isqabsi ka dhex aloosmay kubishanka iyo asxaabta xisbiyada ee tartamayey. Waxay taasi sababtay inay dhacaan rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba TV-ga Ariel wuxuu u kuurgalay inuu wax ka ogaado dareenka bulshada caasimadda ku dhaqani ka qabaan arrimahaasi, waana kuwan waxgaradka aqoon-yahanada ku nool caasimadda Hargeysa oo dareenkooda ka dhiibanaya arrimahaasi ka soo cusboonaaday hanashada kursiga qarsiga madaxtooyada ee loolanka adag ugu jiraan saddexda musharax ee u loolamaya doorashada madaxtooyada Somalilan.
Hal nin baynu dooranaynay oonu saddex midkood dooranaynay. Kii soo baxaaba waa keenii, kii soo baxaaba waa keenii. Waxaan leeyahay sidaa u codayseen ee bari iyo galbeed meel aan weligeed Somalilan looga codayn baa looga codeeyey doorashadan. Meel aan weligeed Somalilan gaadhin bay ku gaadhay. Maantana waxaan rabnaa inay meel aanay hore u gaadhin ay ku gaadho. Waxaan shacbiga Somalilan leeyahay guushaas oo haysan ilaashada horta idinku.
Xisbiya dad bulshada reer Somalilan si wanaagsan oo nadiifa oo aan dhib iyo isriixriix iyo calool xumo iyo laba la kala hayo midna lahayn bay u codeeyeen oo nadiifa. Sidaa markay tahay, xusbiyada qaranka waa saddex xusbi qaran, mid keliya oo yidhi oo ku ololeeyey haddii layga cod bato dadweynaha reer Somalilan iyo gaar ahaan dhallinyartu ha ii dagaalamaan oo guryahooda ha ka soo baxaan oo dhagaxa ha soo qaataan oo dadka ha shiidaan ma jiro.
Muranka ka yimid waa la iska arkaya, waxay gacanta inoogu haya komishankii qaranka. Komishanka qarankay qusaysaa saddexdaas komishanka qaranka ku noqdaan oo taa dee ummadda ka hadashay.
Waxaanu doonaynaa komishinku goob kasta, tuulo kasta, gobol kasta, degmo kasta, goob kasta oo laga codeeyey wixii ay waraaqigeeyeen iyo wixii ka codeeyeyba inay saxaan oo wax hufan shacabka la hor keeno.
Sidaad u aragtaana haddaan su-aasha ku weydiiyo muranka doorashooyinka ka yimid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Ariel TV. Waxaan magacayguna waa Injineer Axmed Cabdirashiid Cabdi. Waxaan u arkaa doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan runtii waxay isku loo arkaa mid dhexdhexaada. Commissionku aad bay u dadaaleen, waxay noo qabsoontay hawl aad u qurux badan. Waxaan leeyahay axsaabta qaranka, haddaanu nahay shacabka, shacabku way idiin codeeyeen, cod baad nagu leedihiin se laakiin dagaal naguma lihdin. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda shacbiga Somalilan wada noolaanshaha iyo wada tashiga iyo dhammaan caalamkao dhan indhahoodu wayna eegayaan intaa aynu arkayno insha Allahu tacaala. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay isu tanaasul.
Murankaasi ka yimid doorashada sidaa dareenkaaga u aragtaa?
Dareenkayga waxaan u arkaa inaanay faa'iido lahaan murankaa, waayo muranka joojiyaan odhanayaa leeyahay qoladii muranka wadda si xor iyo xalaala loogu dhawaaqa baan leeyahay doorashada.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire iyo Cabdiraxmaan Daacad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.